Dunidan aadka u ballaaran waxaa maalin walba isaga kala goosha malaayiin dad ah, iyagoo isaga tillaaba waddanka waddan. Haddaba si dadkaasi ay u caddeeyaan dhalashadooda iyo aqoonsiyadooda, waxaa loo baahan yahay markay u safarayaan waddamada dibadda inay caddeeyaan cidda ay yihiin, halkay ka yimaadeen. Dabcan waxaa looga baahan yahay baasaboor. Haddaba waa maxay baasaboor? Baasaboor waa dukumiinti safar, midkaas oo ka soo baxa dhanka dowladda, dowladdaasi oo siisa muwaadiniinteeda si ay u xaqiijiso aqoonsiga dhalashada qofkaasi baasaboorka sita. Baasaboor waa buug aad u yar, midkaas oo ku xusan magaca qofka sita, halka uu ku dhashay, taariikhda uu dhashay iyo xilliga baasaboorka uu soo baxay iyo xilliguu dhacayo. Sidaasi oo kale waxaa gudaha baasaboorka ku sawiran qofka sita saxiixiisa iyo sawirkiisaba, iyo weliba baasaboor nambar ku daro nuuca qofkaasi uu yahay, lab ama dhidig. Haddaba waxaa jira nuucyo kala duwan oo baasabooro ah. Inta badan nuucyada baasaboorada waxaa loo qeybiyaa saddex ilaa iyo afar nuuc: regular ama ordinary passport, diplomatic passport, service passport iyo travel document. Waddamada qaar waxay leeyihiin hal baasboor sida waddanka UK, halka waddamada qaarna ay leeyihiin laba ama saddex nuuc oo baasaboor ah sida Hindiya, Bakistan, Soomaaliya iyo kuwa la midka ah. Laakiin waxaa jira waddamo leh afar ilaa iyo shan nuuc oo baasabooro ah sida Maraykanka, Faransiiska iyo kuwa la midka ah. Haddaba aan ku horayno nuuca regularka ama ordinaryga loo yaqaan. Baasaboorka loo yaqaan regularka ama ordinary passport waa baasaboorka caadiga ah ee guud ahaan la siiyo dhammaan shacabka midkooda beledka ama baadiyaha ku dhashay. Baasaboorkan ayaa qofka la siinaya laga doonayaa inuu soo buuxiyo shuruudaha muwaadinimadiisa caddaynaysa. Nuuca diblomaatiga loo yaqaan ama diblomaasiga. Baasaboorka diblomaatiga waxay dowladda siisaa oo keliya dadka dowladda xil mas-uuliyadeed ka haya, sida safiir u fadhiya dowlad kale, madaxda dowladda ugu sarraysa iyo wafuudda matalaysa dowladda. Waxaa sidaasi oo kale baasaboorka diblomaatiga la siiyaa qofka baasaboorka haysta reerkiisa oo dhan, sida xaaskiisa iyo carruurtiisa. Sida dhabta ah, baasaboorka diblomaatiga qofka sitaa wuxuu siiyaa mudnaan gaar ah ama xasaanad gaar ah uu kaga duwan yahay bulshada kale uu safarka la galayo. Wuxuu baasaboorkani qofka sitaa ka difaacaa in qofkaasi aan lagu dhibin ama aan lagu baarin laamaha socdaalka iyo ammaankaba. Qofka baasaboorkani sita wuxuu leeyahay xasaanad gaar ah. Dadka sita waxaa loo fududeeyaa howlaha socdaalka. Service passport ama baasaboorka adeega. Baasaboorka nuucani waxaa la siiyaa shaqaalaha dowladda. Sababaha loo siiyana waa in shaqaalahaasi waddamada ay u socdaalayaan ogaadaan in qofkaasi ama sarkaalkaasi uu dalkaasi u safray uu ku matalo dalkiisa, sida ganacsi ama dowladdaasi uu u matalayo shir meel ka dhacaya. Dadka sita baasaboorkani lagu magacaabo serviceka ma lahan xasaanad ama xuquuq u gaar ah. Inaad baasaboor hesho waxay u baahan tahay inaad leedahay dal ama waddan. Waxaa laga yaabaa markiiba inay maskaxdaada ku soo dhacdo, anigu waxaan leeyahay dal ama baasaboor. Laakiin waxaa jira dad gaaraya 12 milyan oo dalla'aan ah. Dadkaasi ma dhaafi karaan xuduudaha dalalka u kala yaalla. Waxayse xuduudahaasi dhaafi karaan haddii ay sitaan waraaqaha aqoonsiga qaxootinimada ee travel documentiga loo yaqaan. Mararka qaar qofka socdaalaya waxaa laga yaabaa inuu isla waddanka u dhashay uu baasaboor ku maro. Tusaale haddaan u soo qaadanno waddanka Shiinaha, dadka u dhashay dalkaasi markay u kala safrayaan Beijing iyo Hong Kong waxay adeegsadaan baasaboor. Hong Kong waa qayb ka mid ah dalkaasi Shiinaha, laakiin wuxuu gobolkaasi leeyahay nidaam dowladeed oo iyaga u gaar ah, sida booliska, lacagaha iyo dhanka socdaalka, wuxuuna gobolkaasi leeyahay baasaboor u gaara. Haddaba waxaa jira waddamo baasabooradooda dadka ku siiya siyaabo kala duwan. Tusaale, waddanka Laatfiya waxaa baasaboorka la siiyaa qof aanan waddankaasi u dhalan, laakiin qoyskiisa ama qaraabadiisa ay waddankaasi ku noolaayeen xilligii Sofiyeetka ka hor. Dadka ku dhashay meelaha ka baxsan Maraykanka sida American Samoa iyo jasiiradda Taiwan waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin dad Maraykan ah, laakiin ma ahan muwaadiniin u dhashay dalkaasi Maraykanka. Waxay sitaan baasaboorka Maraykanka, laakiin marnaba looma oggola in waddankaasi Maraykanka ay ka codeeyaan xilliga doorashada. Baasaboor inaad haysato ma damaanad qaadayso inaad booqato ama aad iska gasho waddanka aad jeceshahay booqashadiisa, laakiin baasaboorku wuxuu kaa caawinayaa safarkaaga oo keliya. Waxaad u baahan tahay inaad hesho dalkugalkii aad ku geli lahayd waddankaasi, waa fiisaha e. Inaad baasaboor haysato macnaheedu ma ahan inaad meesha aad doonto aad kaga tilaabi karto dunidan. Waa inaad ogaataa baasaboorkaaga imise dal ayaad ku geli kartaa fiisa la'aan ama fiise looga baahan yahay.